إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 264 oo nooga bilaabanaya aayadda
115.
Ee min suurati Tawba. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana allaahu, allaah ma ahaanin, liyudilla mid baadi ku xukminaa qowman qoom bacda id hadaahum markuu hanuuniyey ka gadaal, xataa yubayina ilaa uu caddeeyo lahum ayaga maa yattaquuna waxay isku ilaaliyaan. Inna allaaha alle bikulli shayin wax walbaba caliimun waa mid u ogaal badan. Inna allaaha alle lahu waxaa u sugnaaday allah mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka mulkigooda. Yuxyii alla asagaa wax nooleeya, wa yumiitu asagaa wax dila. Wamaa lakum inima sugnaanin min duuni illaah alla ka sokay xaala uu ahaaday min weliyin maamule walaa nasiirin gargaare. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu sheegayaa nafsadiisa kariimada ah, cadligiisa iyo rabbi raxmaddiisa. Ilaahi weyna subxaana wa tacaala waa alla raxmad iyo fadli badan. Aayaddan waxay ku xidhan tahay aayaadkii ka horreeyey xagga macno ahaan. Aayadihii ka soo bilowday maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Waxaa la soo sheegay nabiga iyo mu'miniinta inaysan u habboonayn inay u dembi dhaaf dalbaan mushrikiin, day rabaanba qaraaba ha noqdaan dadkaas mushrikiinta. Marka waxay tahay aayadahaas markay soo degeen waa ay ka hareen mu'miniintu inay mushrikiin u dembi dhaaf dalbaan, waa ka hareen. Hadas kadibna markaas kadibna waa iska ilaalinayaan. Laakiin waxaa isweydiin leh, markaas ka horay u dembi dhaaf dalbi jireen, intii hore ma dembi u qoran oo meel u yaallaa, ma loo cafiyey? Intii hore xukunkeed wuxuu yahay aayaddaana ka hadlay. Markaasi khaas ah aayaddan waxay uga hadlaydaa mu'miniintii u dembi dhaafka dalbay mushrikiinta. Waxa weeyaan intaan Ilaahay ka reebin dembi dhaaf dalbiddoodii xukunkeeda, iyo si guud ahaanba sideedaba qofka dembi ku dhaca xukunkiisa si guud iyo si gaara aayaddu labadaba waa ka hadlay. Si gaara waxay ka hadlaydaa dadkii mushrikiinta qaraabadooda dembidhaafka u dalbi jiray. Si guudna waxay ka hadlaydaa qof kasta oo sidiisaba dembi sameeya xukunkiisa. Waxayna xukunkii noqday sideedaba qofka waxaa lagu qoraa dalaal oo dembi loo qoraa marka Ilaahay wax amro oo uu samay diido, ama Ilaahay wax ka reebo oo uu ka hari diido, markaasaa loo qoraa. Waxaa la leeyahay marka mu'miniintii waxa weeyaan dembi dhaaf dalbiddan aad qaraabadiinna mushrikiinta u dembi dhaaf dalbaydeen shay markaas ka hor laydinka reebay ma ahayn. Maadaama uusan ahayn shay markaas ka hor laydinka reebay, hadda ka hor intaan laydinka reebin dembi dhaaf dalabkaad u dembi dhaaf dalabteen wax dembiya laydinkaga qori maayo, dalaalna laydinkaga qori maayo. Maxaa yeelay markaas ka hor laydinkama reebin. Qofkana sideedaba qaacido guud waxaa ah qof muuminahoo Ilaahay rumeeyey Ilaahay dalaal kuma xukmiyo ilaa shaygan xukunkiisa loo caddeeyo oo uu hoggaansami diido. Waa qaacido guud. Qofka Ilaahay dalaal wuxuu ku xukmiyaa marka inta shaygan xukunkiisa Ilaahay u caddeeyo uu xukunkii u hoggaansami diido. Shaygan waxaa la yidhi waa amare samee, markaasuu samay diiday. Waxaa la yidhi waa xaaraane ka har, markaasuu ka hari diiday. Kadibaa dalaalka qofkaas lagu qora. Ee qofka iyadoon xukunka Ilaahay u caddayn oo uu ka jaahil yahay samaynta uu sameeyo, Ilaahay weyna dalaal uguma qoro. Aayadduna waxay ka mid tahay aayaadka cadcad ee loo deliishado alcudru biljahli. Qofka waxa weeyaan shayga uu ka jaahil yahay in loogu cudurdaarayo.
In loogu cudurdaaray. Ibnu Jariir Adabari macnaheeda waxa weeye markuu aayadda fasirayey, yaquulu allaahu tacaala wamaa kaana allaahu liyudilla qowman, macnaheedu waxa weeyuu yidhi wamaa kaana allaahu liyaqdiya calaykum fi istikfaarikum limowtaakum almushrikiina bidalaal. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala ma ahan mid korkiinna ku xukminaya dembidhaaf dalabkii aad mowtadiinna mushrikiinta u dembidhaaf dalbi jirteen, dalaal alla idinkugu xukmi maa, ilahay idinkugu xukmi maa. Bacda id hadaakum, markuu idin hanuuniyey ka gadaal, markuu ilaahay hanuun idinku risaaqay ka gadaal, wa wafaqakum liliimaani bihi wa birasuulihi, markuu allah idin waafajiyey ka gadaal iimaan aad allah rumaydaan iyo rasuulkiisa, xataa yataqadama ilaykum binnahyi canhu fatatrukuu, ilaa marka hore ilaah idiin soo gudbiyo shaygan in laydinka reebo oo markaas kadib aad shaygii ka haridiidaan ood samaydaan. Waa in marka hore laydiin soo gudbiyo nahyi oo aad ka tagtaan ilaahi weyna nahyigii waxa weyn idinka nahye. Fa amaa qabla an yubayina lakum karaahiyatahu daalika binahyi canhu, amaa intaan allah idiin caddayn shaygan inuu necab yahay oo uusan idinkugu caddayn reebiduu idinka reebaa, uma tatacaduu nahyahu ilaa maa nahakum canhu, oo marka laydiin caddeeyo kadib aadnaan gudbin, ama shaygan aan laydin amrin, shaygan aan laydin amrin, fa innahu laa yuxkamu calaykum bidalaala, inta aan laydinka reebin ilaahay dalaal idinku xukmi ma. Markaasuu qaacido guud keenay Ibnu Jariir, wuxuu yidhi fa ina adaacata waalmacsiyata inamaa yakuunaani min alma'muuri waalmanhiy. Sideedaba daaca iyo macsiya waxay ku yimaadaan shay lays amray iyo shay layska reebay. Shay lays amray qofku markuu sameeyo waa daa'ic, waxaan la amrin hadduu samaynayo daa'ic lama yidhaha, qof ilaahay addeecay lama yidhaha. Shay la amray markuu qofku sameeyaa la yidhaha waa qof daa'icoo ilaahay addeecay. Shay laga reebay markuu ka hari diidana waxaa la yidhahdaa waa qof caasi ah. Marka qofkii intaan amarkii allaba soo gaarin oo nahyigii soo gaarin, waxa weeyaan maba noqon karaba qofkaasu qof caasiya, maba noqon karo, daa'icna ma noqon karo. So uma jeedid. Markaasuu yidhi wa amaa man lam yu'mar walam yunha fagayru kaa'inin mudiican aw caasiyaa fii maa lam yu'mar bihi walam yunha canhu. Amaa qofka intaan la amrin shaygan aan laga reebin maba noqon karaba qof mudiica, caasina ma noqon karo. Qofka wuxuu noqon karaa caasi shayga marka laga reebuu ka hari diido. Qofku daa'ic ilaahay addeecana wuxuu noqon karaa marka inta la amro uu sameeyo. Marka waxaa la leeyahay dembi dhaaf dalabkii aad u dembi dhaaf dalbi jirteen mushrikiinta waxay ahayd intaan laydinka reebin, marka cisyaankuma aadnaan dhicin. Markii laydinka reebay kadib haddaad ku dhacdaan markaas haddii dad alla caasiy. Waana qaacido guudba sideedaba. Aayadda marka waa ku caddahay alcudru biljahli, qofka mas'alada intuusan ogaanin alla intuu reebay samaynta uu samaynaa dalaal loogu qorimo. Mar qof muumina ilaahay u hoggaansan hadduu yahay, waxa weeyaan qofku isagoon ogaaninba shaygan ilaahay inuu amrayba ma ogaba, waa uu ka tegey, la dhihi ma allaad caasi, la dhihi ma. Marka waa qaacida guud. Wamaa kaana allaahu, allah ma ahaanin liyudilla mid dalaal ku xukmiya ma ahaanin qowman qoom bacda id hadaahum markuu hanuuniyey ka gadaalo mu'miniin ay noqdeenoo iimaan waafajiyey, xataa yubayina ilaa uu u caddeeya lahum dadkaas maa yattaquuna waxay isku ilaaliyeen. Waa cilmi waxay isku ilaalinayaan. Waxaan sameeya waa amare, waxaan ha samaynina waa xaaraane, waa in loo caddeeyo. Caddaynta ka gadaal ay dembigii ku dhacaan. In allaaha allena bikulli shayin wax walba caliimun waa mid u ogaal badan. Oo markaad dembidhaaf u dalbaydeen mushrikiintan, ilaahay waa ogaa inaadnan ogayn in la reebay, waa idinka warqabay, waa idin ogaa. Ina allaaha alle low keligiisu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka mulkigooda. Yuxyii asaga alla wax nooleeya, wa yumiitu alla isagaa wax dila. Wamaa lakum inimana sugnaanin min duunillaahi alla ka sokay xaala uu ahaaday min weliyin maamule oo arrimihiinna maamula, walaa nasiirin gargaarana ma lihidin. Maxaa loola jeeda aayaddan? Qaala Ibnu Jariir, Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi haadaa taxriidun min allaahi licibaadihi almu'miniin. Aayaddan waa boorin ilaahay xaggiisa ka yimid Addoommadiisa mu'miniintaahu boorrinaa fii qitaali almushrikiina wa muluuki alkufri, mushrikiinta inay la dagaalamaana alla ku boorrinaa iyo boqorrada gaalada. Wa an yahiquu binasrillaahi maaliki samaawaati waalardi, waxaa Ilaahay ku boorinaa inay ku kalsoonaadaan Allaha ciraryaalka iyo dhulalyaalka milkiyey gargaarkiisa. Walaa yarhabuu min acdaa'ihi, oo aysan ka biqin cadowyaalkiisa. Fa innahu laa weliya lahum, maxaa yeelay acdaada alle weli ma leh min duunillahi illa ka sokay, walaa nasiira lahum, gargaarana ma leh siwaahu oo alla ka soo hara. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: laqad taaba allaahu, Allah waa ka toobad aqbalay, cala anabiyi, nabiga korkiisa, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriinta, waalansaari, ansaarta, aladiina muhaajiriintii iyo ansaartii ittabacuuhu, nabiga raaceen, fii saacati alcusrati, culayska saacaddiisii, min bacdi maa kaada, sha'nigu markuu sigay ka gadaal, yasiiqu, inay iishaan oo ay leexdaan, quluubu fariiqin, koox qalbiyaalkood, kooxdaasoo minhum, mu'miniinta ka mid ah. Uma taaba calayhim, Ilaahay toobad ayuu waafajiyey. Innahu Allah ra'uufun, waa mid turid badan, bihim, mu'miniinta u turid badan, raxiimun, waa mid naxariis badan, bihim, mu'miniinta u naxariis badan. Laqad taaba allaahu cala anabiyi waalmuhaajiriin. Aayaddan waxay ku soo degtay qaswadii Tabuuk markii la baxay. Sidaan soo sheegnay, xaaladda la baxay xaalad aad u adag badan ahayd. Waxay ahayd sanad abaar adagu dhacday, saadkuna uu yar yahay, gaadiidka lagu safraana uu yar yahay, biyuhuna ay yar yihiin. Cumar ibnulkhadaab wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhu, nabigaan raacna waxaan ula baxnay Tabuuk fii qaydin shadiid, ay fii xarin shadiid, kulayl aad u adag aan nabiga la baxnay. Meel aan degnayuu yidhi, markaasa oo na asiibay, xataa danannaa anna riqaabanaa satuqdac, ilaa aan u malaynay in qoortana laka wada goynayo, onka meeshuu laga gaaray, naftu inay naga wada dhacayno saasaan u malaynayu. Xataa ina arajula la yadhabu yaltamisu lmaa falaa yarjicu xataa yadunna anna raqabatahu satuqdac. Qofaa tegayo biyo raadina, wuxuu soo laabanaa isagoo ku qanacsan in madax laga goyna, macnaha inuu dhimanayo oo naftu inay ka uga leedahay, isagoo ku qanacsan uu soo laabana, biyihiina soo waayey. Xataa ina arajula la yanxaru baciira fayacsiru farsa fayashrabu. Qof naga mida awrkiisuu gowraca, neefkii uu ku safraayey oo uu saarnaayu gowraca, calooshuu dilaacinaa, cad kale kama rabo, markaasuu uuska majuujina, biyaha ka baxa uuskaas uu cabahu naf ka daya, markaasaa intii u soo hartana beerka uu iskaga shuba, bal inuu qabooba iyo in kale. Saasaan ahayn wy markaa nabiga la soconay sala allahu alay slam, sidaas ayaan ahayn. Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi, taasuna waxay tusa uusku nijaas ma aha, uusku nijaas ma aha. Abubakar Sidiiqa markaas wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ina Allaha caza wajal. Maxaa yeelay fiiri, hadduu nijaas ahaa hadday cabeen oo la yidhahdo daruura ku xambaartay oo naftay ku ceshanayeen, meeshaan beerka iskagama shubin, ila meeshaan naf ma celideen, biyo caadiyoo lagu qabowsa ayaa korka lagu shubtaa, ee daruuro ma noqon karto. Soo ma jeedin? Xadiiskuna waa haabit, waa saxiix. Xadiiskuna waa xadiis saxiix oo haabit ah, Xaakim uu saxiix yeelay, Xaafid Ibnu Kasiirna siirada wuxuu ku yidhi isnaadu jayid. Ka uusku waa daahir, uusku daahir wey, xaa digagiyaaba daahir ee uusi markuu inta digay noqdo gadaal ka baxo xataa waa daahir. Nabigu xerada ariga waa ku tukan jiray Nabi Maxamed sala allahu alay slam, xerada ariga uu ku tukan jiray Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Waa Nabi Maxamed ogowha. Heerkaas markaan gaarnay, Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu ayaa nabiga yidhi: rasuulka Ilaahayo, Ilaahay weynaa maad noo barid? Ilaahay wuxuu kaaga caado dhigay baryadaada khayr fara badan. Markaad barido Ilaahay wuxuu caado kaaga dhigay khayr inaad kala kulanto. Ma Ilaahay noo barid? Xaaladdu meeshay marayda waa arkayda. Markaasuu yidhi: ma jeceshahay Abubakar arrintaas? Markaasuu yidhi: waa jecelaha inaad Ilaahay noo barido. Markaasaa nabigu gacmaha kor u taagay. Markaad Ilahay barido gacmaha kor loo taagay, asbaabta baryada lagu aqbalay ka mid, gacmuhu kor u taagay. Nabiga sooma celin ilaa daruur wiifta soo tiro dul istaagtay, biyo soo shubtay. Gacmihii uu taagay daruurtiyaa timi, markaasay soo daadeen. Markaasay wax alla waxay weel haysteenay buuxsadeen saxaabadu.
Wax alla waxay weel haysteen biyey ku shubtay. Waxay dhahdaan markaan dhaqaaqnay saldhiggii ciidanku degana aan ka dhaqaaqnay bis roob oo kale lama arko. Roobku waa intaas ciidanku degana. Taasuna waxay tusaydaa nabiga mucjizaadkiisa wax ka mid ah. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi laqad taaba allah, allah waa ka toobad aqbalay cala nabiyi nabiga, oo nabiga waa tee cafallaahu canka lima adintadii wey hore aanu soo marnay. Idan kii uu idmay munaafiqiinta rasuulka alla cudurdaaran la iska ka reeb orod waa yahay. Rasuulka allah taasana xaggay tahay xaggay tahay haye waaye orod iska tag isagoon imtixaanin taas weeye oo horay aan u soo ogaano ilaah yidhi cafallaahu canka lima adinta lahu tii weeye.
Laqad taaba allah, allah waa ka toobad aqbalay cala nabiyi nabiga korkiisa, waalmuhaajiriina muhaajiriintana waa ka toobad aqbalay, waalansaari ansaartana waa ka toobad aqbalay,
aladiina muhaajiriintii iyo ansaartii. Qur-aanka marka ansaar iyo muhaajiriin la sheegaa muhaajiriinta horreeya, maxaa yeele way ka fadli badan yihin, iyagaa horreeya. Nabigu muhaajiriintu ka mid yihi, sow saas uma og casharatu lmubashariina biljannana muhaajiriinta ka mid yihi, tobankuba tobankuna muhaajiriinta ka mid yihi. Marka qur-aanku markuu sheega iyagu hormariya, saasaa la yskugu cadfaa.
Aladiina muhaajiriintii iyo ansaartii ittabacuuhu nabiga raaceen fii saacati alcusra,
culayska saacaddiisii, culayska saacaddii culays ku jiray, abaar adag, kulayl adag, gaadiid yar, saadkoo yar, biyahoo yar, cadowgoo badan, masaafadoo dheer, intaas culaysay ahay. Abaar adag, kulayl adag, gaadiid yar, saadkoo yar, biyahoo yar, cadowgoo badan, safarkoo dheer, intaasoo culaysaa isi saareen, intaasoo culaysaa isi saareen.
Ilaa wuxuu yidhi subxaana min bacdi maa kaada, markuu sha'nigu sigay ka gadaal, yasiiqu inay leexdaan ama iishaan quluubu fariiqin koox qalbiyaalkood, kooxdaasoo min mu'miniinta ka mid ah,
koox mu'miniinta ka mid ah aa qalbigoodu leexa tegay. Waa leexday maaha, laakiin waa ku sigta inuu leexdo. Maxaa loola jeedaa inuu leexduu ku sigto? Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi quluubu fariiqin minhum can ilxaqi wayashuku fii diini rasuuli sala allahu alay slam. Qaaraa dhibaatadu waxay la gaartay, dhibaatada meeshaas la maray, inay waxa weyaan xaqiiba qalbigoodu ka leexdo, diinkii rasuulka uu ku shakiyo, diinta dhanba uu ku shakiyo, dhibaatadu meesha gaartay oo yidhaha war dad ilaahay rumaysan oo rabbi ku xiran ma sidaanay u dhibtoodaan. Shakiyaaba shaydaankii geli tegeyba inays yidhahdaan amaan diinkan lagu socdaaba xaq ahayn. Heerkaasaa dhibaatadu gaartay. Heerkaas waa shakiyeen maahan, waa ku sigteen wey, waa ku sigteen.
Ibnu Jariir Adabari radia allaahu canhu
wa raximahu llah wuxuu yidhi min bacdi maa kaada yamiilu quluubu bacdihim can ilxaqi wayashuku fii diini. Malaha Ibnu Kasiirba isagu ka soo qaatay, soo ma jeed. Wuxuu yidhi quluubta gobolkood waxay ku sigatay inay ka iilato can ilxaqi wayashuku fii diinihi wayartaab biladii naalahu min almashaqati washiddati fii safarihi wa qaswihi. Shaki male inuu ka soo qaato, maxaa waa isku xuruuf badanaa. Marka waxa weeyaan gobolka mid ah quluubtoodiiya xaqii ka leexa tegtayba, diinkiibay ku shaki tegayba, dhibaatada iyo shiddada safarkiisa ku gaaray iyo dullaankaas. Laakiin Imaamulbaqawi asagu taas macno aan ahaynu maray. Wuxuu yidhi walam yurid almayla can iddiin, loolama jeedo diinta iyo xaqa inay ka leexa tegeen, bal waxaa loola jeedaa araada almayla ila altakhallufi waalinsiraaf lishidda. Qaar ka mida inta xanuunku ku adkaada iyo dhibaatada aa quluubtoodu waxay ku sigatay inays yidhahdaan war iska jooga, dhibkaan lama bixi kara. Waxaa laga hadlayaa waxa weyan altakhalluf waalinsiraaf, inay nabiga ka haraanay damceen wey ee islaamka inay ka shakiyaanayba qarka u tageen ma aha, saasuu yidhi Imaam Albaqawi. Calaa kulli xaal ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana qaar ka mida quluubtu inay iila tegtay, oo waxa weeyaan hadday tahay haddee diinkii ka iila tagtana waa iilashada weynadoo gaalnimayba khatar u galeenba. Hadday noqoto nabiga in laga harana macsiyay qarka u galeen wey, ilaa nabiga laga haraa macsiya aheed. Marka iilashada waxa weyn un xaqay ka iila tegeen wey. Xaqaasu marka wuxuu noqon karaa diintiiba inay ku shaki tegeen, wuxuu kaloo noqon karaa waajibkii saacaddaasa inay ka hari tegeen, labaduba noqon karaa, labada qowl ay mareen mufasiriintu. Marka
uma taaba calayhim, Taaba calayhimta sida Ibnu Jariir maraa u fiican oo la yidhaha uma wafaqahum, Ilaahay baa waafajiyey bitawba, toobada Ilaahay waafajiyey. Mufasiriinta gabalna tawkiiday ka dhigan oo taabadii hore ku adkeeyeen oo Ilaah ka toobad aqbalay ku adkeeyeen. Quluubtiya iila tegtay, marka iila tegtay uma taaba calayhim, Ilaahay toobadu waafaji inay waxa way qalbigii iila tegay ka laabtaan. Innahu alle waa tacliil, waafajintaas uu toobada waafajiyey aan naloo cilayna. Innahu Allah ra'uufun waa mid turid badan bihi mu'miniinta u turid badan, raxiimun waa mid naxariis badan bihi mu'miniinta u naxariis badan. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi wa calaa alaaati, saddexdiina Ilaahay waa ka toobad aqbalay, alladiina saddexdii khullifuu la dibdhigay, xataa idaa daaqad markay cidhiiryoonaatay calayhim korkooda al ardu dhulkii bimaa raxubad maca ruxbihaa waasicaanshadeedu iyadoo la jirto, oo wadaaqad ay cidhiiryoonaatay calayhim korkooda anfusum nafafyaalkoodii, oo wadannuu ay yaqiiniyeen annahu sha'niye laa malja'a meel la magan galaa minallaahi alla laga magan galaa mawjuudun inuusan ahayn ilaa ilayh asaga in la magan gala maahane. Markay xaaladdu halkaas gaartay laja-uu ilayhi asagay magan galeen oy u carareen. Uma taaba calayhim, kadibna toobadiya alla waafajiyey liyatuubuu si ay u toobad keenaan. Ina allaaha alle huwa atawaabu waa la toobad aqbal badan, alraxiimu oo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno ittaqullah Ilaahay ka baqa, wa kuunuu ahaada maca asaadiqiina kuwa runta sheega la jirkooda. Labadan aayadood waxay ka hadlayaan saddexdii saxaabi. Wa cala alaaati waxaa loola jeedaa saddexdii horay aan u soo marnay, wa aakharuuna murjowna liamrillaahi aan ku soo marnay, Kacbu bnu Maalik, Hilaal ibnu Umaya, Muraarata ibnu Rabiic, saddexdii wey arrintooda la dibdhigay. Khulaas ahaana xadiidkii dheereeye Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo ay wariyeen oo Kacb ibnu Maalik weeye aayadaha tafsiirkooda. Xaafidku ayadu ku fasiray, wuxuu yidhi xadiidkaasana tafsiir aad u cad aayadda fasiray. Marka waa inaan khulaaso xoogaa ka kor marno xadiidkaas si xoogaa arrintu u caddaato. Qaswadii Tabuuk markii loo baxaayey saddex saxaabiyo waxaa hareen saxaabo wan wanaagsan ah oo ayagu dadka ahlu nifaaqa aan ahayn, cudurdaarna aan lahayn. Kacbu bnu Maalik wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhu, nabiga sala allahu calayh wasalam weligay isagoo duulaya kama aanan gadaal marin ilaa qaswadii Tabuuk maahan. Waxaanun ka maqnaayuu yidhi Beder. Bederna haddee qofkii ka haray lama eedaynayo, ilaa nabigu ha la soo wada baxo ma dhihin, duulaanna uma bixin nabigu sala allahu calay wasalam Beder markuu aadayo. Ee awr safarahoo Qurayshu leedahayuu maqlay, ayuu rabay inuu soo leexsado oo uu soo qanimaysto. Markaas awrtii inta Ilaahay meel kale u leexiyey aa Ilaahay iska hor keenay cadowgii iyo nabigii. Ilaahay ila xikmadu ka lahaa inuu cadowgana dhabarka ka jabsho, islaamkana uu ciseeyu ka lahaa Ilaahay, xikmada Ilaahay ka doonay. Marka ma ahayn dagaalku talagaloo nabigu dadkao dhan soo baxay yidhi, sidaas daraaddeed qof ka maqnaaday lama eedaynayo. Laakiin waxaan ka qayb galay yidhi Beder beddelkeeda waxa weeyaan baycatulcaqaba, markii nabiga ballanka lala galaayey oo lalahaa annagaa ballan kula galayno nafteenna iyo maalkeenna waxaan ka difaacna kaa difaacaynee Maka ka soo tag ee Madiina noogu imow, raggaasaan ka mid ahayu. Mana jecliyu in la iigu bedelo baycatulcaqaba Beder. Dadku Beder ba ha sheeg sheegeen, dadka Beder aaday u sheeg sheegaanuy, laakiin raalli kuma hu in la yidhaha baycatulcaqaba ka tanaasul ahlubedera lagaa dhigaa. Anaa inay ka fadli badantahay ma aaminsanin wey. Maalinkii Nebi Maxamed laga soo saarayay Maka ee saldhigga loo samaynayey, difaac loo samaynayey, maalinkaasaan ka qayb galay, habeenkaasaan joogay. Wuxuu yidhi markii nabigu u baxayey sala allahu calayh wasalam Tabuuk, waa markaan adduunka ugu qaniisnaayo uguna xoogga badnaa oo wax cudurdaara maanan lahayn. Weligay laba gaadiida ma gadanayo markaas kahor, laba gaadiidaan markaas soo gadayo, bal qadarka Ilaah. Wuxuu yidhi markii nabiga sala allahu calay wasalam iyo diyaargaroobayeen saxaabada, subax walba waxaan isdhahu diyaargaroow. Weligaa haddaad aragto adoo shay khayraad raba inaad samaydo inuu hadda dib kaaga dhacayo, arrintaas waa la dhibsadaa. Fiiri saxaabigaa wuxuu yidhi subaxdiiaan tagaa, maqribkiiaan imaadaa, anoon wax aan soo qabsaday la arag diyaargaroow. Markaasaan waxaan isdhaa fiiri dhib male, adigu hadda waa kuu fududahay, wax waa haysataaho, marka ugu dambeeya horax diyaargaroobi aan isdhahu. Subaxdiiaan baxaa, habeenkii waa sooyda aan waxba soo diyaarsan. Markii dambe waxaan arkayo iyadoo la diyaargarooba la dhaqaaqayo.
Markay nabiga iyo subaxdii dhaqaaqeenaan dhaqaaqayo oon isiri yidhi soo diyaargarow habeenkay soo yidhi anoo waxba hayn. Mar haddaad aragto qayrka oo dib aad u dhigaydo waa arrin dhibaatana. Markii dambe waa fogaadeen saxaabadii iyo nabiga. Markaasaan isiri war ma raacdaysataa? Ma aanan raacdaysan, ilaahay iima qadarin, bal maan raacdaystu saasaa qayrka aheed. Ciidanku wuxuu idhi diiwaan ma lahayn lagu qoro, ninkii doona inuu dhuunto waa dhuumo kari haddaan waxyi soo degin, ilaa ciidan qoran oo diiwaan loo laga yeerinayo ma ahayn. Dadku waa mutadawiciin, ayagaa naftooda u soo saaray. Nabigu nama tabinuu yidhi ilaa uu tegey Tabuuk. Tabuuk markuu tegey oo fadhiistay uu yidhi Kacb ibnu Maalik aawo, nin reer Bani Salimaha yidhi labadii go'o cuscusbeeda quruxda badneedu sita cajab geliday, markaas hadda dhinac u fiiraayo maryihii ku mashquulay. Mucaad ibnu Jabalaa yidhi bi'sa maa qulta, balaayaad ku hadashay. Waana sidaa sida xaqa, haddii qof muuminoo kaa maqan la xanto waa la difaacaa. Waxaana nabigu noo sheegay wejigaaga ilahay naarta inuu ka difaaca haddaad saas yeesho. Waa arrin aad u weyn. Nabiguna waa iska aamusay. Wuxuu yidhi rasuulka allow ninkaas wax aan qayrhayn annagu kuma ogin. Mucaad saasuu yidhi kii inta ridiyey. Waxaa murugo i geliyey markaan magaalada soo aado laba qof bisaan arkaa hu wax raga, laba qof bisaan arkaa hu yidhi. Nin ilaahay u cudur daaray, dadkii indhaha la'a, dadkii waxa weeyaan jiiska aha, dadkii jirana, nin ilaahay u cudur daaray iyo munaafiq munaafiqnimada ku fogaadoo la yiqiinoo gaamuray, labadaasa iga soo horbaxuy. Markaasaa anigiina dhex taagan, taasaa wadnaha i dishay oon aad uga mug waxaan dhex joogo. Wuxuu yidhi markii dambe oo nabigii sala allahu calay wasalam iyo ay soo rogmadeen saxaabadii, wuxuu yidhi naftii sheeka marka keentay, nabigu waa imaanaya xaad leedahay, beenaan isku dubarritaa wey, saasaan leeyahay, cudurdaar kaasaan lahaa, kaasaan lahaa, kaasaan lahaa. Qaraabada dadka aan isleeyahay caqligay leeyihiinna waa la tashadaa, waxaan idhaha rasuulku hadduu yimaado saas dhe, saas dhe, waxba la iskula kii aadiya wey. Markii nabigii soo dhowaaday aa baatilka ilaahay iga baxshay oon ogaaday inaanan been ku badbaadin, taasaan yaqiinsaday. Khalaas, nabigu markuu yimid sala allahu calay wasalam, nabiga hadyigiisu wuxuu ahaa markuu safar ka yimaado gurigiisa ma tegi jirin nabigu. Hadyigiisu wuxuu ahaa masaajidku tegi jiray, uu ku tukado, laba ragcuu ku tukan jiray, saasaa sunnaa. Markaa safar ka timaado guriga lama aado, masaajidkaa la tagaa horta, laba ragcaa lagu tukadaa. Nabiga masaajidku tegay, laba ragcuu ku tukaday, waana fadhiistay. Markuu fadhiistay dadkiya u yimid, wuxuu yidhi waxaa ku soo yaacay wax alla wixii mutakhalifiinta gadaal maray, munaafiqiinta. Mid walba waa u yimaadaa, markaasuu yidhahdaa kaasay aheedo, keenay aheedo, koo ay aheedo, rasuulka allo saasaan ahayo, wallaahi billaahi tallaahi qalbi xuma iguma jirin, waa dhaarta. Markaasaa nabiga yidhaha saasa ilaahay kuu dhaafaro, laakiin ilaahay kuu dhaafo wax ma u tare munaafaqaas, haba u tari ma horaad usoo ogaato. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum. Wax ay u tarayda male, hadduu raalli ka ahaada nabigu wax ma u tare maya. Yaxlifuuna lakum litardaw canhum fain tardaw canhum faina allaha laa yarda can alqowmi alfaasiqiin. Wax ay u tarayda male. Kaasaa nabigu daahirkaasuu ka aqbalaa huy, ma eedeeyo, iskuma xanaajiyo, maxaa yeelay allah horay soo siiyey awaamirtan. Sayaxlifuuna billaahi lakum idanqalabtum ilayhim litucriduu canhum faacriduu canhum inahum rijsun wama'waahum jahannam. Najaas weeye, ka jeestaan, waxba ha eedaynina. Marka kuya kaasi kitaab maf isku siiyaanay, markaasuu yidhaha allah idin dhaaf farda, ilahay idin dambi dhaaf farda. Anaa imid mar alla markaan imid uu dhoolla caddeeyo sida qof xanaaqsan, dhoolla caddayn arag ka muuqato uu ii dhoolla caddeeyo. Maxaa isaga waa ka duwan yahay, kan waa la canaanana, maxaa waa qof khayr leh oo wax ka qaldameen. Wuxuu yidhi caro dhoolla caddayn ay ka muuqato ii dhoolla caddeeyo. Markaasuu yidhi haye Kacab, Kacab ibnu Maalik waran nabigii oo dhoolla caddaynay carana ka muuqato, soo dhowow uu yidhi. Markaasaan hortiisa fadhiistay. Markaasuu yidhi xaa ku reebay? Markaasaan rasuulka allow haddaan hor fadhiisa lahaa dadka ahlu adduunyada waxaan ogahay inaan cudurdaar inta isku aadiyo uga faka karo, maxaa yeele ilaahay fasaxo waa isii aftahnimo. Laakiin adiga beentaan kuu sheego haddaad raalli iga noqoto waxaan ogahay ilahay inuu ku caragelinayo oo waxay soo degaya macnaha. Waxaan kuu sheegaya wax cudurdaara ma aanan lahayn markaan haray. Weliba nabigu wuxuu yidhi waryaa maadaan gaadiid soo gadan, maxaad u haray? Wax cudurdaara oo aan lahaa lama arkanin. Nabigu markaasuu yidhi uu yidhi amaa haadaa faqad sadaqa, ninkaan waa kunu sheegay. Markaasuu yidhi qum xataa yaqdiya allahu fiika, istaag intii arrintaada ilahay ka xukminayo. Taas weeye macnaha aayadda oo ah wa calaa alaaati aladiina Khullifuu waa saas. Maaha nimankii jihaadka laga reebay. Nimankii jihaadka laga reebay maaha khullifuudu. Arrintooda dib loo dhigay. Munaafiqiinta waa la iska aqbal. Haa, ma saas ahaa? Ilaah kuu dambi dhaaf horta. Aa la leeyahay ayaga. Iyagana nabigu wuxuu yidhi istaag inta arrintaada alla ka xukminayo. Dibdhigga la dibdhigay arrintooda wey. Maahane meeshan waa meel lagu ammaanayo, qaladkoodii la sheegi maa. Qaladkoodii maaha wax la sheega oo dibdhigga ee jihaadka laga dibdhigay. Dibdhiggan waa arrintoodii. Orod yidhi. Markaan istaagay tolku waa khatar fiiriya. Badanaaba tolku adduunyadaada inay ilaaliyaan waa ku dadaalaan, laakiin aakhiradaada kuma dadaalaan in badan. Wuxuu yidhi markaan istaagay aad tolku igu soo yaaceen, maasaa la kuu galay, nin weyn baa tahay, maxay tahay waxaad ku hadashay, cudurdaar ma lahay, xay tahay maxaad cudurdaar u sheega weyde, dadku cudurdaaray sheegteen, nabigaa kuu dambi dhaaf dalbi lahaa, dhihi taasaa kugu filneede ay leeyihiin, kumana filnay, waxay uga filnay, maxay ugu filnaa weyde kuwan, taasaa nabigaa dhihi lahaa ilahu dambi dhaaf intaasaa kugu filneede. Wuxuu yidhi say ii wadeen waxaan damcayuu yidhi inaan ta soo laabto ilaa rasuulka allow beenaan kuu sheegay cudurdaaran lah oon runtii ka laabto. Bal fiiri tolka khatartiisa. Naftaydii inaan beeniyaan damcayu, laakiin ilaahay baa sugay. Markaan cabbaar joogay oo ay igu daldalayaan aan idhi yidhi horta waxaan dariiqaan aan maray cid martay ma la arka. Markaasaa la yidhi laba nin, Muraarat ibnu Rabiic Alcaamiri wa Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifi, labadaasaa mareen. Waxay ii sheegeen laba ninoo waaweyn oo ahlu badar ah oo lagu daya karo. Khalaas weeyaan, go'aanan qaatan. Labadaas ma mareen, haa bis labadaasaan ku xugun ahaan idhi. Nabiga sala allahu calayh wasalam go'aanu soo saaray. Wuxuu yidhi qof la hadli kara male muslimiintoo dhan. Fiiriya, marka dowladnimadu ay tahay mid dadku ay fiqa ku haystaan, macnaha weynay leedahay, waa dal dhan iyo dowlad dhan. Go'aana nabigu ku soo saaray hal qof oo la hadli kara lama arko. Ilaahay maa cid kaloo dadka waardiin karta miyaa la arkaa? 50 maalmood hal qof lama hadlin. Hal qof amarkaas ma jebin. Hal qof dadkii oo dhan ana laka go'doomin. Amarka waxay u qaadanayaan alla ugu dhowaanayaan bis, ilaahay ugu dhowaanaya. Wuxuu yidhi dhulkiyaa nala yaraaday, ciiddii waxay noqotay meelaanaan oqon, dhulkii aan niqiinoo ku dhalannay waxaad mooddaa weliga inaan arag. Ilaa dadku wuxuu dalku qiimo ku leeyahay waa dadka. Markay dadku kanu ku salaama, kan kaa hor yimaado, kanaad sheekaysataan wey. Ee fiiri qof nool iska socdoon hal qof la hadlay. Wuxuu markii murugadii iga badatay aan markii dambe inta tegey aan beer nin ina adeerkayo la yidhaha Abi Qataada uu lahaayeen darbigeeda ka booday, markaasaan ugu galay. Markaasaan salaamay Yuusuf, ha sheegin iga ridima, wallahu san iga ridi wacalaykum salam xataa iman. Markaasaan ilaahay baan kugu dhaashay maada i ogeyn Allah iyo rasuul inaan jecel, xag ii dhegaysanayda. Markaasuu shib, markaasaan idhi war ilaahay aan kugu dhaashay maadaan igu ogeyn Allah iyo rasuul inaan jecel, dadka Allah iyo rasuul jecel miyaa la gooyey, xad ii goyne shib. Saan ugu celcelaayo yidhi ilaahay iyo rasuulkiisa og, kelimad kale ma dhihin. Anoo yaaban wuxuu saas ciidda ila yaraatay. Gaal nin boqor ahaa, Melikul Khasaan, boqorkaasaa maqlay dhibaatada gaartay. Markaasuu isboosar u soo diray, warqadu u soo diray uu leeyahay waa maqalnay inuu ku gooyey saaxiibka, inuu ku gooyey waa maqal, ilaahayna guri dulli kuma yeelin, noo ima annagaa ku xiriiraynay, ka soo bax warqaddaas u soo bax. See u arka kuwa maanta jooga markay warqaddaas ay arkaan, say u arkaan farxad soo maa. Kacb ibnu Maalik nin kaatiba wax akhriyaan ahaayeen. Marka waxaan arkay nin beeralaa hoosida, beeraley oo le Kacb ibnu Maalik yahay tusaya, dadkiyaa gacmaha soo ishaareen, markaasuu ii yimo ii diid waa akhriyo. Waxaa ku qoran waa maqlay saaxiibkaa inuu ku jaray, dulli ilaahay kuma badin, noo imow annagaa ku xiriirayna. Markaasaan inu walle tanuna waa imtixaan kale, tanaana balaayo kalaaba, tala dhaqaaqan tinaarka ku riday, tinaarka mufaal gurigtaan dalab ku sii sbonsarkii. Soo ma jeedin? Dadkaas weeye dadka ilaahayna yidhi ku dayda jannaad leedihiin soo maa. Wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waaladiina tabacum biixsaan. Annagana bilcagsi weeye soo maa. Farxadda qofku waa kala badana oo isku dardara. Marka la yidhaha warqadda waa kuu soo baxa, halkaanay gabar ka baxa, gabar muxajabad, tafsiirka dhegaysata, xadiidka dhegaysata, sunnada dhegaysata, indha shareeran, Nairobi tag. Waa raajicdaa maalin walba, waa raajicdaa. Maalinkii dambe u soo baxay, imtixaan baaristaad maraydaa imow aley.
Ninkii shiiqa ahaa ee tukaankiisa ay lacagta iyo alaabaha dhiga jirtay ayaa ii sheegay.
Wuxuu yidhi markii ugu dambayda marka alla baaraa lelay jirka iyo caafimaad bal dhaawac miya kugu yaalla, ninaa baaraa.
Maalinkii markay meeshii ka soo laabatay ii timid, markaasaan idhi yidhi ka waran maanta xaad la kulantay? Layma kufsan, laakiin wax kale laima reebinay tiri. Gaal xumaasuu ii taataabaayo jirkayga, hadba xagga usii soconoo nigiis la ii lahaa uu jirkaygo dhan baaray. Markaasaan idhu yidhi oo gabar muslimada adoo ah, Ilaahay rumaysan, multasimad, miyaad saas yeelayda? Markaasay tihi walaalle run baan kuu sheegaya, wixii gaale igeynaya, Maraykan igeynaya way samaynaya. Run baan kuu sheegaya, wixii Maraykan igeynaya walaal waan samaynaya. Saas wey dariiqii Ansaar iyo Muhaajiriin miyaa marka walaal? Yaa kallaa uma kallaa. Marka Ilaahay inaan uga toobad keenna wey arrintaas. Wuxuu yidhi markaan gubay sponsorkii oon ka tegey 40 casho markay dhammaatay ah nabiga go'aan kale soo saaray. Awal nin walba xaaskiisa la nooleed oo u khidmaynayday. Nabigu ergey uu soo diray ii yimid, wuxuu yidhi nabiga amaru baxshay, xaaskaagana ka fogow, ayadana ka fogow. Markaasaan yidhi waxaan sameeya ma iska furaa? Markaasaan yidhi maya ha furin, laakiin uma dhowaa karti. Ciddeediiaan u diray. Keligiisu markaa soo noqo keligiis. 50 casho markay dhammaatay salaada subax, maalintii 50aad salaada subax markaan tukaday guri korkiis anoo saaran aan dhawaaq maqlay, Kacab ibnu Maalik ow bishaarayso aan maqlay, annagoo ku sugan xaaladda Ilaahay sheegay oo dhulku nala ciriiriyoonaaday, ciriiri dhulku nala yahay, nafteenna ciriiri gashay. Wuxuu yidhi nabiga salaada sala allahu calay wasalam salaada subax markuu tujiyey uu dadka u sheegay bishaarada Ilahay uu naga toobad aqbalay. Ninaa faras marka saxaabada waa isku bishaaray jireen, waana hadyiga saxaabada, waana dariiqa muslimiintu xaqa. Qof walaalkaa wax uu ku farxay haddaad maqasho waa laga gaarsiiye intaan lagaala hormaray. Faras uu soo cayriyey si aan looga soo hormaray, ninna waa soo orday. Ninkii orday marka wuxuu dareemay yidhi in laga dheeraynayo, ila farasaa la wataa. Buuru korayu, markaasuu qayladhaanshu yidhi Kacaba u bishaarayso, toobadii waa soo degtay. Codkiiyaa marka faraskii ka soo dheeriyo, ila codku waa soo kor maraa. Dhawaaqiyaan maqlay intaan faraskii ii imaan. Hadhow markay ii yimaadeen labadii maro oo lagu eedeeyey, labadiiyaan siibay, markaasaa ninkii ii bishaareey siibay. Kadibna waa tegey, laba maroo kalean caariyaystay, nabigaan u tegay sala allah alay slam. Markaasaa nabigu yidhi Kacabo waxaad ku bishaaraysataa maalinku soo marta hooyadaa ku dhasho maantii kugu qayb badnaa waa maantee aayaada samada Alla ka soo dejiyey toobadaada Alla ku aqbalo. Waxaan idhi rasuulka Allahuma agtaaday ka ahaatay arrintan farajka mase Alle agtiisa? Ilahay agtiisay ka ahaatay. Farajkaanu ka yimid Ilahay agtiisa uu ka yimid oo nabigu sal alla. Markaasaan idhi nabiyow toobadda Ilaahay iga toobad aqbalay waxaa ka mid ah shukrigeeda dhammaan maalkaygoo dhan inaan ka dhex baxoon sadaqeeyo. Markaasaa nabigu yidhi war qayb hayso. Markaasaan idhi nasiibkii Khaybar aan ka helay intaasaan haysanaa, inta kale waa sadaqa. Labo, shukriga aan ka shukrina toobaddaas waxaa ka mid ah weligay kelimad beena inaanan sheegin. Maxaa yeele Ilahay wuxuu igu badbaadiyey runta soo maaha? Soo runta iguma badbaadin, runtii Alla igu badbaadiyey ballan waxaa inaan ka bixin oon ilaaliyo intaan ka dhimanayo.
Wuxuu yidhi ma ogiyuu yidhi nimco Ilaahay iigu nimceeyey oo ka weyn markii muslim Alla iga dhigay runtii aan nabiga u sheegay maalintii markii nabigu ka soo laabtay, maalinkaas run inaan sheegay waafajintii Alla i waafajiyey nimco ka weyn ma ogiyo, nimco ka weyn ma ogi. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi kuwii beenta sheegay wuxuu Ilaahay soo dejiyey waxyi, wuxuuna ku yidhi wax qof la yidhaha wixii u shar badnaa, sayaxlifuuna billaahi lakum ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum fa acriduu canhum inahum rijsun wa ma'wahum jahannam. Saasaa Ilahay ku yidhi wax qof la yidhahdo kuwii beenta sheegay kuwa ugu daraan leeyi. Anigii runta sheegayna aayaadkaas ayaa Ilaahay soo dejiyey oo waxa weeyaan Ilaahay nagu ammaanayo toobad nooga aqbalay. Marka wuxuu yidhi wa cala alaaati aladiina khullifuu walaysa takhlifuu iyaana wa irjaa'uhu amrana aladii dakara mima takhallafnaa bitakhallufina can alghaswi. Ma ahanuu yidhi wa cala alaaati aladiina khullifuu macnaheedu ma ahan duulaankii aan ka harnay, wa inamaa huwa canman xalafa lahu wactadara ilayhi faqabila minhu. Ee waxay tahay nabigu wuxuu naga dib dhigay oo arrinteenna dib looga dhigay dadkii u dhaartay oo u cudur daartay oo uu ka aqbalay, kuwaasana laka sooc ila kuwaas munaafiqiin ahaayeen.
Dibdhiggii kuwaasna laka dibdhigay weeye aayaddu dibdhigga sheegayda. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: wa calaa alaaati, saddexdiina Ilaahay waa ka toobad aqbalay, alladiina saddexdii khullifuu la dibdhigay oo laga dibdhigay kuwa munaafiqiinta laga dibdhigay, xataa idaa daaqad markay cidhiiriyoonaatay uu Ilaah yidhi calayhim korkooda alardu dhulkii markuu qaadi waayey, bimaa raxubad maca ruxbihaa waasixaanshadeedu iyadoo jirto, wa daaqad markay ku cidhiiriyoonaatay calayhim korkooda anfusu nafafyaalkooda, wa dannuu ay ayqanuu danna oo yaqiino wey, oo wadannuu ay yaqiiniyeen anlaa malja'a anhu shaniya laa malja'a meel la magan galaa min Allahi ilahay xaggiisa inaysan ka ahaanin oo cadaab kale laga magan galaa, laa malja'a meel la magan gala minallaahi alla laga magan galaa mawjuudun inaysan jirin markay yaqiiniyeen, ilaa ilayh Allah in la magan gala maahane. Jawaabta idaada maxduufa, laja'uu ilayh, markay yaqiiniyeen allay magan galeen oo u ciirsadeen. Uma taaba calayhim, kadib Ilaahay toobadu waafajiyey, toobadu waafajiyeyda si aad u kala duugdo liyatuubuu soo socota iyada. Uma taaba calayhim, Ilaahay toobadu waafajiyey, liyatuubuu si ay u toobad keenaanoo toobadii u soo xasiliyaan. Ina Allaaha alle huwa tawaabu, waa alla toobad aqbal badan, Alraxiim oo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno ittaqullah ilaahay ka baq, wa kuunuu ahaada maca asaadiqiina kuwa runta sheega la jirkooda. Maxaa loola jeedaa? Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi macnaheeda waxa weeye usduquu walzamuu sidqa takuunuu maca ahlihi wa tanjuu min almahaalik wayajcal lakum farajan min umuurikum wa makhrajan. Macnaheedu waxa weeye usduquu mu'miniinow run sheega, walzamuu sidqa runta laazima, takuunuu maca ahlihi aad ahaataan dadka ahlu runta la jirkoodii, wa tanjuu min almahaaliki halaagyaalka aad ka badbaadaane, wayajcal lakum farajan min umuurikum wa makhrajan, si Ilaahay arrimihiinna cidhiiri markay galaan faraj uu Ilaahay idinkugu yeelo. Weligiin runta sheega, dadka ahlu runtaana la jira. Saas wey macnuhu. Markaasuu xadiidkii nabiga soo arooriyey Bukhaariya Muslim ay wariyeen oo Nabi Maxamed uu yidhi sala allahu calayh wasalam: calaykum bisidq, runta laazima, fa ina sidqa yahdi ila albir, runtu wuxuu qofka ku hanuuniyaa daacada alle, wa ina albira yahdi ila aljanna, daacada allena qofka waxay ku hanuunidaa jannaday gaarsiidaa. Wamaa yazaalu rajulu yasduq wayataxara sidqa, qofku ka suuli maa run inuu sheegayo, runta ku dadaalayo, carabkiisa beenta ka ilaalina, xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa, ilahay agtiisa looga qoro, ilaa ilahay agtiisa looga qoro run badani. Waa derajada nabiyaalka ku xigta sidiiq. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa iyaakum walkadib, idinka iyo beentan idinkala diga. Beentu waa dariiqada munaafiqiinta, waa qoomka najaasta ah dariiqadooda. Qoomka najaasta haddaad tara ku cudur daaro, qofkan caradiisa ha kaaga leexata, yaan lagu dilin, yaan lagu dhibin, yaan lagu eedayn, yaan lagu caroomin, ee ka leexo. Waa dariiqadii qoomka Ilahay u carooday oo munaafiqiinta. Ka fogaada, ka fogaada. Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu qofka faajirnimay gaarsiidaan, faajirnima. Waina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimaduna qofka naartay gaarsiidaan. Wamaa yazaalu rajulu yakdibu wayataxara alkadib, qofku kama suulayo been inuu sheegayo, beenta ku dadaalayo, beenta ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaba, ilaa ilahay agtiisa looga qoro marka dambe kadaab, khalaas u dhammaa, halaag u haray male. Akhrajaahu, xadiiskaas waxaa soo saaray Bukhaariyo Muslim fii saxiixayn. Soo uma jeedin? Idan dariiqada adduunka lagu badbaado, aakhirada lagu badbaado, hadyiga Nabi Maxamed iyo Ansaar iyo Muhaajiriin waa maxay? Asidqu wataxari bisidqi. Dariiqada kafarada ahlunifaaqa ee halaagana waa maxay? Alkidbu wataxari cala alkadib. Waa sidaas weeyaan. Marka yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llah wa kunuu maca saadiqiina laba macno weeye, laba macno weeye khulaasadoodu, waana sida xaafidku soo sheegay. Adugu run sheeg waa macno, macnaha kalena dadkaas adduunka ku nool dadna waa dad been iyo dariiq dalaala ku socda, dadna waa dad runta ku socda. Dadka ahlu runta ka mid noqon la joogo, dadka kadaabiinta ha ka mid noqon. Fiiri Xaafid Ibnu Kasiir nuquulu keena markuu labada macno ku fasiray, wuxuu yidhi: can Cabdillaahi bni Cumar qaala, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey: ittaqu llah wa kunuu maca saadiqiin maca Muxamadin sala allahu calay wasalam wa asxaabihi.
Weligii Nebi Maxamed iyo saxaabada la jira, ilaa iyaga hadyigoodu maxaan ogaanay inuu ahaa asidq. Ya wa qaala Dixaaq maca Abi Bakrin wa Cumara wa asxaabihima. Waxaa loola jeedaa Abubakar iyo Cumar iyo saaxiibadooda la jira. Wa qaala Alxasan Albasri: in aradta an takuuna maca saadiqiin, haddaad rabto inaad saadiqiinta la jirto, fa calayka bizuhdi fi dunya, adduunya jacaylka ka fogow, walkufa can ahli lmilla, mu'miniintuna ha kaa nabadgaleen, naftooda, maalkooda, cirdigooda ha kaa nabadgaleen. Haddaad rabto saadiq inaad noqoto, dad saadiqiinta la jiro. Marka waxaa lagaa rabaa labo: carabkaaga beenta ka ilaaliyo, run sheegan noqo. Dadkana waxaad la saaxiibtaa oo ku diin noqotaa, ku madhab noqotaa dadka ahlu runta, dadka ahlu runta ee diinka saxdaa haysta, runta sheegaya, kuwaas la noolow, saaxiibka noqo. Labadaas macnood. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: maa kaana uma habboona liahli lmadiinati, magaalada Madiine dadkeeda, iyo waman dad xawlahum hareerahooda ku sugnaaday, min alaxraabi reer baadiye xaale ay yihiin, an yatakhallafuu can an yatakhallafuu, inay ka gadaal maraan, can rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay, walaa yarqabuu, inay la nacaanna uma habboona, bianfusihim, nafafyaalkooda, can nafsi nabiga nafsadiisa. Daalika nahyigaas layska reebay in nabiga laga gadaal maro haabitun waa sugnaaday, biannahum bisababi annahum mu'miniinta laa yusiibuhum ma asiibo dama'un oon, walaa nasabun daal, walaa makhmasatun gaajo, fii sabiililahi, jidka Ilaahay kuma asiibo, walaa yada'uuna ma istaagaan mawdican meel la istaago, meeshaasoo yaqiidu lkufaara gaalada caraggelinaa, walaa yanaaluuna ma gaaraan min caduwin cadow naylan gaaritaan, ilaa kutiba xaala loo qoraayo maahane lahum mu'miniinta bihi bikulli waaxidin min alumuuri almacduuda, inta la soo sheegay mid kastoo ka mid ah waxaa looga qorayaa camalun camal, camalkoo saalixun wanaagsan. Ina Allaaha alle laa yudiicu ma dayaco oo ma lumiyo ajra almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiya ajarkooda. Ilaahay weyne subxaana wa tacala wuxuu eedaynaa dadkii rasuulka ka haray qaswadii Tabuuk, ama reer magaal ha ahaadeen ama reer baadiye ha ahaadeen. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: maa kaana uma habboona liahli lmadiinati, dadka reer Madiina, iyo waman dadka xawlahum hareerahooda ku sugnaaday, min alaxraabi reer baadiye xaale ay yihiin, uma habboona an yatakhallafuu, anta xarfujarka waa laga xadfaa si qiyaasa, an yatakhallafuu can an yatakhallafuu, inay ka gadaal maraan uma habboona can rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay, walaa yarqabuu, inay la nacaanna uma habboona, bianfusihim nafafyaalkooda, can nafsihi. Raqiba can hadday ka gadaal marto waa nacayb, fii hadday ka gadaal martana waa jacayl. Inay naftooda la nacaan uma habboona can nafsi nafsadiisa. Maxaa loola jeedaa inay naftooda la nacaan nabiga nafta? Waxaa loola jeedaa inay naftooda la nacaan dhibaato naftiisa uu nabigu raalli uga noqdo. Ilaa bixitaankani, duulaankan, oonka iyo gaajada iyo daalka iyo kulaylka iyo cadowga iyo safarka ay naftooda la nacayaan, nabiga naftiisa raalli uga noqday, isagaa la socda. Marka dhibaato nabigu naftiisa raalli uga noqday ma ahan idinku inaad naftiinna la nacdaan. Dhibaato nabigu uu ku qancay oo naftiisa raalli uga noqday inuu marsiiyo, inaad naftiinna ka la jeclaysataan, uga baqiishaan, inuu kuma habboona. Saas wey. Walaa yarqabuu bianfusihim can nafsi, waa saas. Ilah wuxuu uhi subxaana daalika, daalika lagu ku dhacaa annahyu can atakhalluf. Daalika reebitaankaas laydinka reebay nabiga in laga haro, haabitun waa sugnaaday reebitaanka. Maxaa yeelay biannahum bisababi annahum mu'miniinta laa yusiibuhum asiibi maa dama'un oon intaas ay socdaan, walaa nasabun daal asiibi maa, walaa makhmasatun gaajo asiibi mee, fii sabiililah jidka Ilaahay ku asiibi maa, walaa yada'uuna ma istaagaan mawdican istaag masder ka dhig, waa sida ugu fiican uu yidhi Samiin Xalabi. Soo uma jeedid? Makaanna waa ka dhigi karta, darfu makaan labadaba ku bannaan. Walaa yada'uuna ma istaagaan mawdican istaagitaan, istaagitaankaasoo yaqiidu lkufaara gaalada caragelinaya. Ilaa markay nabiga iyo baxaan oo la yidhahdaa mujaahidiintii halkan soo maraya, gaaladu waa caroonaya, waa karkaraya. Marka meel ay gaaladu ka caroonayaan ma istaagaan. Walaa yanaaluuna ma gaaraan min caduwin cadow naylan gaaritaan, cadowga wax ma gaarsiiyaan, min qatlin aw asrin aw nahbin, inay wax ka dilaan, inay wax ka qanimaystaan, inay soo qafaashaan. Ilaa hadday intaasu dhacdo, oonkii, gaajadii, daalkii, Meel ay istaageen gaalo ku caragelinayaan, gaalka dhibay u geysteen, intaas mid ka mid a hadday dhacdo, ilaa kutiba xaalo loo qoraayo maahane lahum mu'miniinta bihi bikulli waaxidin min alumuuri almacduuda, mid kasta oo ka mida arrimaha lasoo sheegay camalun camal ayaa looga qoraa, camalkoo saalixun wanaagsan ajara looga qoraa. Ina allaaha alle laa yudiicu ma lumiyo oo ma dayaco ajar almuxsiniina, dadka camalka wanaajiyey ajarkooda. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi: walaa yunfiquuna ma bixiyaan mu'miniintu oo duulayaa nafaqata nafaqa ma bixiyaan, nafaqadaasoo saqiiratan yar, walaa kabiiratan mid weynna ma bixiyaan, walaa yaqdacuuna ma gooyaan waadiyan dooxo ma gooyaan, ilaa kutiba lahum xaale loo qoraya maahane, ay bikulli min alamrayn, labadaas arrimood mid kastoo ka mid ah ilaa loo qoraya maahane camalun saalix. Liyajziyahumullah, Allah inuu abaalmariyo darteeda loogu qoraa axsana maa shay kan ugu wanaag badan oo kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya. Walaa yunfiquuna ma nafaqeeyaan mu'miniinta oo jihaadka kuma bixiyaan nafaqatan nafaqo, nafaqadoo saqiiratan yar, walaa kabiiratan mid weyna ma bixiyaan, walaa yaqdacuuna ma gooyaan waadiyan waadi, ilaa hadday nafaqa bixiyaan ha yaraato ha badnaato, hadday waadi iyo dooxa gooyaanoo safraan, kutiba xaala loo qoraayo lahum ayaga likulli waaxidin min alamrayn, mid kastoo labada arrimood ka mid a, min alnafaqati wa qadci alwaadi, mid kastaba waa loo qoraa camalu saalix. Maxaa looga qoraa? Maxaa loogu qoraa? Liyajziyahum allah, Allah inuu abaalmariyo darteed axsana maa shayga ugu wanaag badan oo kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya. Aayaddan xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa uga xasilay nasiibka ugu weyn, nasiib weyn uu ka qaatay duulaankaas, oo waxaa la idhahdaa ninkii diyaariyey jeyshulcusra waa Cuthmaan ibnu Cafaan. Dhaqaalihii lagu baxay ninka baxsho waa asaga oo ugu badnaa. Nabigaa booriyey dhaqaala ha la baxsho lagu duulo, ha la baxsho, waa booriyey nabigu sala allahu alay wasalam. Markaasuu yihi rasuulka alla waxaan bixinaa 100 neef oo geelah oo raranoo koorihii saaran yihiin. Markaasaa nabigu haddana booriyey, war wax ha la bixiyo, ha la bixiyo. Markaasuu rasuulka alla 100 kalaan bixina oo raran. Markaasaa nabigu booriyey uu yidhi war ha la bixiyo wax oo ha la bixiyo. Markaasuu yidhi 100 kalaan bixina oo raran. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, maa dara ibna Cafaan maa camila bacda alyowm. Cuthmaan ibnu Cafaan maanta kadib dembi uu sameeya wax ka dhigma, khalaas wey, waa ka gudbay, jaawis alkhindar, waa gudbay, dib dambe camaluu sameeyo waxmar wax ka dhigmo. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay wasalam. Meeshuu gaaray ka war, meeshuu gaaray casharatulmubashariina waad maqashaye waxay sameeyeen war ma ka hayda. Dadka Ilaahay doortay waa dad Ilaah ogaaday inay mudan yihiin la doorto. Waa kuwa Ilaahay diinta ku kor yeelay. Maalinkii dambena kuwaa dilay oo janno ka raadinaya Cuthmaan ibn Cafaan kow ta gurigiisa ugu soo galeen oo ku hareereeyeen, wuxuu qowqaa'iyiinha dilay, soo uma jeedi oo janno ka raadinaya. Marka waa noocaas qofka hadduu ahlu dalaal noqdo.